Munaasabado lagu weyneynayay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada SYL, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobollada dalka. Haddaba maxay yihiin SYL? Goormee la aasaasay? Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Ururka SYL waxaa la aasaasay 15-ka Mey 1943-dii, waxaana lagu aasaasay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan guri ku yaala wadada Via Roma, waxaana aasaasay 13 dhalinyaro ah. Inta badan da'dooda dhalinyaradii aasaastay xisbiga SYL waxay u dhexaysaa 15 ilaa iyo 21 sano. SYL wuxuu ahaa xisbi siyaasadeedka ugu horreeyey ee ka hirgala Soomaaliya. Marka hore waxaa loogu magacdaray Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii magacooda la soo gaabiyo SYC, maadaama gumaystuhu aan ogoleen xisbi siyaasadeed in dalka laga dhiso. Balse sanadkii 1947-dii ayaa la bedelay magaca SYL. Qof walba Soomaali ah ayaana ku biiri karay xisbiga. Xilliga la aasaasay SYL dalka wuxuu ku jiray gumaysi. Waxa uu xisbiga xarumo uu ku yeeshay dhammaan gobollada dalka. Aas-aasayaashii SYL. SYL waxaa aasaasay 13 dhalinyaro oo kale ah: Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin wuxuu ku dhashay degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolka Bakool sanadkii markuu ahaa 1991-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 24 sano, waxaana loo doortay hogaamiye. Maxamed Xirsi Nuur Siidi wuxuu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galguduud sanadkii markuu ahaa 1915-kii. Xilligaasi wuxuu jiray 28 sano, waxaana loo doortay hogaamiye ku-xigeen. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharma Arke wuxuu ku dhashay degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug sanadkii markuu ahaa 1917-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 26 sano, waxaana loo doortay hogaamiye iyo xogaaye. Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir sanadkii markuu ahaa 1917-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 26 sano, waxaana loo doortay hogaamiye ku-xigeen. Cismaan Geedi Raage wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, sanadkii markuu ahaa 1925-tii. Xilligaasi wuxuu jiray 18 sano. Dheere Xaaji Dheere wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir sanadkii markuu ahaa 1926-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 17 sano. Daahir Xaaji Cismaan wuxuu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii markuu ahaa 1925-tii. Xilligaasi wuxuu jiray 18 sano. Cali Xasan Maslax wuxuu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii markuu ahaa 1927-dii. Maxamed Cali Nuur wuxuu ku dhashay degmada Shangaani oo ka tirsan gobolka Banaadir sanadkii markuu ahaa 1927-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 16 sano. Maxamed Faarax Hilowle wuxuu ku dhashay Mareeg oo ka tirsan gobolka Galguduud sanadkii markuu ahaa 1925-tii. Xilligaasi wuxuu jiray 18 sano. Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 1918-kii. Xilligaasi wuxuu jiray 25 sano. Huudo Macalin Cabdulle Maslax sanadkii markuu ahaa 1926-dii. Xilligaasi wuxuu jiray 17 sano. Maxamed Cismaan Baarbe wuxuu ku dhashay Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo sanadkii markuu ahaa 1910-kii. Xilligaasi wuxuu jiray 33 sano. Intaasni waxay ahaayeen dhalinyaradii suurtagelisay in la aasaaso xisbiga SYL. Haddaba ujeedka loo aasaasay SYL maxay tahay? Kow, in laga safeeyo gumaystaha dhammaan dhulka Soomaalida iyo in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed oo hal calan loo hoosgeeyo. Labo, in Soomaaliya laga dhigo jamhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadiyad ah. Saddex, in laga takhaluso kooxaysiga iyo qabyaaladda. Afar, in la faafiyo waxbarashada iyo luqadda Carabiga ah. Shan, in la ilaaliyo danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Lix, in la raadiyo Soomaali weyn oo hal calan hoos timaada. Toddobo, in kor loo qaado heerka dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba aqoonta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan eegaynaa qaar ka mid ah dhacdooyinka ay la kulmeen SYL iyo weliba xornimada ay gaarsiiyeen dalkeena. 11-kii Janaayo 1948-dii waxaa dhacay dagaalkii la magac baxay Ha Noolaato, waxaana dibadbax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dibadbaxaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka SYL iyo waxa uu ku soo aaday xilligii dalka ay soo booqdeen guddi ka socda dalalkii ay ku adkaatay dagaalkii labaad ee dunida oo ahaa USA, UK, Faransiiska iyo weliba Ruushka. SYL ayaa 100kii qof u sameysay hogaamiye iyo laba calanwade. Dibadbaxaasi waxaa ku shahiiday 14 qof oo Soomaali ah oo ay ugu caansan tahay halgame Xaawo Taako, halka Talyaaniga ay kaga dhinteen dad lagu qiyaasay 52 qof Talyaani ah. 5-tii Oktoobar 1949-kii waxaa dhacay dagaalka Dhagaxtuur, waxaana u dhexeeyey SYL iyo weliba gumaysihii Ingiriiska. Dagaalka ayaa looga soo horjeeday in Talyaaniga ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Dibadbax ballaaran ayaa ka dhacay caasimadda. Ciidanka Ingiriiska ayaa isku dayeen inay hor istaagaan dadka dibadbaxa dhigayey, balse dadkii Soomaaliyeed ayaa bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan ciidanka gumaystaha.
Ciidanka Ingiriiska ayaa ugu jawaabay rasaas ay ku dhaawacmeen qiyaastii 50 qof, halka ciidanka Ingiriiska laga dhaawacay labo askari. 21-ka Nofembar 1949-kii ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey soo saaray go'aankii ahaa in Soomaaliya loo dhiibo Talyaani muddo 10 sano ah. Bishii Abriil 1950-kii Talyaaniga lagu wareejiyey maamulka Soomaaliya. Waxaa Talyaaniga wehelinayay guddi ka socda saddex dal, Masar, Filibiin iyo weliba Colombiya, oo wakiil ka ahayeen Qaramada Midoobey, waxayna ilaalinayeen sida Talyaaniga u fulinayo hawsha lagu aaminay. Haddaba goormuu dhacay afgembiga? 1969-kii waxaa dalka ka dhacay afgembi aan dhiig ku daadan. Ciidanka xoogga dalka iyo dalka la wareegeen, waxaana hogaaminayay Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana xabsiga la dhigay qaar ka mid ah madaxdii leegada oo ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaasi u ahaa ra'iisul wasaare. Ciidanka dalka qabsaday ayaa mamnuucay dhammaan wixii xisbi siyaasadeed oo dalka ka dhisnaa. Halkaas ayuuna ku soo afjarmay dhaqdhaqaaqii xisbiga SYL iyo dimuquraadiyaddii Soomaaliya. Madaxdii xisbiga leegada ayaa waxay noqdeen qaar la xiray, kuwa dalka iskaga baxay iyo kuwa beeraley iska noqday oo siyaasadda faraha kala baxay. Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ayaa maanta si weyn lagu weynanayay maalinta dhalinyarada oo xisbigii SYL oo nabadda maanta lagu naaloonayo ay sabab u ahaayeen.